Waa heshaye, ayaantaada waaye, waxaa loo arwaaxaye arooskaaga. Waa xalay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxa ay mar kale u shidneed fanaanka daada yar ee Maxamed Maami iyo gabadhiisa Sabax. Aroos labaad ayaa xalay ka dhacay magaalada Hargeysa kadib markii arooskii hore ee weynaa aan u dhicin sidii markaasi loogu talagalay. Munaasabad ayaa xalay ka dhacday, sababtoo ah dadku waxay tabayeen suugaan badan oo markaa loo qaaday lamaanaha Maxamed Maami iyo Sabaax, oo ay ugu talagaleen saaxiibadiisa gaarka ah sida Mustaf Dollar. Mustaf Dollar heestiis waa u qaaday, waa Mustaf Kente, Cali Zaki iyo Haboon, tiim badan, fanaan kaloo markaas isna laga sugayay wadanka Faransiiska oo ay saaxiibkiis ahaa. Guud ahaan marka dadkaas ayaa maqna, balse heese kale waa la qaaday oo dadka marka martida imaado lagu maawelinayay, oo ay markaa qaadeen Cabdikariin Cali Shaah iyo saaxiibkiis Mustaf Dollar oo isna ku tuuray. Marka habeenkaas isagoo qudhiisa mahayn habeen laga jiiftay oo waa uu shidnaa, laakiin xalay ayaa kasii shidneed oo fanaanka qudhiisa heestii hooyadiisa ugu talagalay, heestii marwadiisa ugu talagalay, saaxiibadiisii. Xalay way ka duwaneed habeenada kale. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa nabadda iyo xasiloonida ka jirta magaalada Hargeysa iyo bulshada sida ay markaa iskugu duuban yihiin oo u ilaashadeen nabadooda. Haddii aad aragto meel lagu faraxsan yahay, la ciyaarayo, aroosyo ama xaflado la dhiganayo, waa meel dadkii lahaa ay nabadu iyagu gacmahooda ay ku samaysteen oo ay ku keensadeen. Ma aha nabadaasi meel shisheeye kagama imaanin oo dibad kagama imaanin, dalkii iyo dadkii iyo dowladdii ayaa isku duubnaaday, sidaas ayayna ku keensadeen nabadii xasin. Waxaan leenahay Allah u siyaadiyo reer Somaliland. Waa idiin soo socdaa, diyaariya soo dhaweyntiin insha Allah. Halkaas haddaa uga soo baxo, marka heesuhu aad bay u kala midba mid ayaa ka shidneed. Heestii Saaxiib oo Mustaf Keente uu qaaday oo kale oo aad ay dadku u tabaayeen oo lahaayeen Mustaf Keente waa inaan aragna heestii, sababtoo ah fanaaniintu kooxda Dayaxbaan aad bay iskugu xiran yihiin. Waa fanaaniin isku tiim ah, dhalinyaro ah, aadna mar walba isku caawiyo, isku garab istaaga. Markii fanaan uu guursanayo, fanaaniinta kale aad bay u garab istaagaan. Marka xalay mar kale Maxamed Maami ayay Hargeysa u kala xirneed. Aroosyo kale xataa dadkii dhigan lahaa waxaa la sheegay inay iska boosgareeyeen, sababtoo ah haddii mar arooskaa saameyn badan u dhacayo, arooskaaga ama maalintaada waxay noqonaysaa maalin aan saameyn lahayn oo dansan. Marka dadka waxay yidhahdeen intay maalinteena noqonayd maalin dansan, bal ninkan aan habeenkiisii maalintiisa u dayno, hashito next markaas inaga aan dhigano, sababtoo fanaaniintii loogu jeclaa magaalada waxay habeenkaasi wada tagayeen xafladda Maxamed Maami. Marka waxaa leenahay isku arwad khayr qaba, kala hel wiil caano, gabar caano. Marka waxaan arkayay kommentiyada uu dad badan qoraayeen Maxamed Maami marka hooyadiis heesta uu qaadayo. Hooyadiis maasha Allah waa maamo yar oo aad aan u weyneyn. Marka waxaa ku cadaynaysa in Maxamed naftarkiisa uusan weyneyn oo isagu naftarkiisa aad u yaryahay, sababtoo ah haddii mar hooyada ay intaas la eg tahay, adigu da'daada ma weyno. Waxaa laga yaraanta ku dhashay, isaguna uu yaryahay. Allah mubaarigaan leenahay, Allah u xifdiyo, u deysto hooyadiis iyo guud ahaan qoyskiisaba iyo reerka cusub markaasi. Dadka qaar waxay lahaayeenba gabadhu caruusada iyo maamada maba la kala garan karo oo waa isku egyihiin say wax jiraan. Marka Soomaalidu waad fahmi kartaan. Dadka qaar waxay lahaayeen maasha Allah Maxamed Maami maba loo maleeyaba inay hooyadiis tahay. Waa sax, moor uu qofku yaraanta uu ku shaqaysto, hadhow isagii ubadkiisa waa isla ekaanayeen, waa haddii qofkaas uu helo dhaqaalo iyo nolol fiican. Laakiin waxaad arkaysaa hooyooyin duruufo ay ka muuqato, laakiin yar duruufta marka ay la kulmaan looma maleynayo marka inay yihiin dad yar, laakiin duruuftii ayaa waxay ka dhigaysaa qof weyn. Dhabanadoodii ayaa dhalrogmaya, qaarkood hilib ayaa qaadaya, xaalado kala duwan ayay la kulmaan. Lakin hadduu markii qofka isku besgaraysan yahay dhaqaalihiisa iyo nolosha markaasi uu ku nool yahay, ubadkiisii asaga isla ekaana. Weliba hadday hooyadu gabar ay ku curato, maasha Allah, ayadii gabadhaas waxaa laleeyahay walaala waaye oo isla dhasheen, macquul maha ma dhalin. In badan ayaan aragnay, goobjoog usoo heno, anaga xataa qaarkeen nagu dhacday. Marka aad mahadsantiin daawashada muuqaalka, saaxiibada qiimaha badan. Please muuqaalkan like noo saar hadduu kusoo gaaro. Haddaad nagu cusubtaan, waxaan ku leenahay channelka waa channelka, subscribe saar, gambaleelka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub update halkan kugu soo gudbino. Fikirkaagana waa noo muhiim, adigoo nagu reebay qaybta faal. Aan isla eegna marka muuqaaladii xalay, xafladii Maxamed Maami iyo Sabaax. Weliba heesihii Banaadiriga meesha kama marmeen. Haddii.
Maami heesiisa loogu tuuro, Sabaxna heesaheeda Banaadiriga ayaa loogu tuurayay oo heestan ay ka mid tahay. Waxaa loo arwaaxa ayaantaada waaye, umuurtaada waa heshay. Reer Banaadirigu kama kaftamaan suugaantooda, mar walba way jecel yihiin in xafladaha arooska iyo maalmahooda laga qaado suugaantooda. Waa mahadsantihiin, saaxiib yaal.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar dambasaasad ma siiyo, naagtaygaan siiya biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalahayga muslimiinta. Walaal, daba mashida hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.